Szoboszlai oo aad iyo aad uga xanaaqsan natiijada ay gaartay kooxda Liverpool. Szoboszlai wuxuu ku leeyahay in mar kale kubada set piece noocan oo kale ah nalaga dhaliyo wax la aqbali kara ma aha. Ciyaarta markii ay ahayd 2-0, dhammaantiin waan isdhiganay oo waxaan moodnay inay ciyaarta dhammaatay. Qof kastoo Liverpool ah ama qof kastoo taageera ah kooxda taageera ah, runtii wuxuu u maleeyay in ciyaarta ay dhammaatay markii labada gool ay Ekitike dhaliyo ku leeyahay. Waa wax fiican inaan 2-0 ciyaarta ku hogaaminay oo aan go'aaminay, laakiin kadib maxaa dhacay? Kubada set piece ayaa imaaday, waa difaaca weyn uu ku leeyahay. Runtii waa mid kamid ah xaaladaha ugu adag ee kooxda ay ku jirto ku leeyahay. Runtii haddii aan dhalinayno oo aanan difaaca karin kubadaha set piece-ka ah, waa dhibaato weyn. Qof kastana wuxuu qaatay saddexda dhibcood kadib labadii gool ee Ekitike. Runtii aad iyo aad ayaan ugu xumahay wax dhacay, ayuu kuley ninkii Szoboszlai ahaa oo ka hadlaya 3-3 ay la galeen kooxda kubadda cagta Leeds. Warno Leedstan waaba balaayo caadi ahba. Dhibcaha Chelsea kasoo dhigata kulankan kula guuriyey, haddana caawa Liverpool dhahday dhig laba dhibcood. Calaa itaxaal, ninka Rayan Cherki ahaa oo caawin cajiib ah sameeyey ayaa waxaa la weydiiyey: "War Rayanow, waxaa sameysay caawin mid ka mid ah caawinada seasonkiiba mar la arag ah oo Foden ayaad ka caawisay. Bal ka waran football stylekan la imaaday iyo fashion footballkan? Guardiola ma ka xanaaqay miya kubadaha lagu dhiidhiilo?" Rayan Cherki wuxuu ku leeyahay: "Maya, Pep Guardiola wuxuu isiiyey farxad, kalsooni iyo xorriyad gaar ah," ayuu ku leeyahay. "Runtii inaan sidaa u ciyaarana isaga ayaa sabab u ahaa, maxaa yeelay wax walba Pep uu ogyahay sida ay u qurux badan yihiin," uu ku leeyahay, iyo in ciyaaryahanka yacni loo daayo aragtidiisa si u fiican tahay. "Runtii Pep wuxuu isiiyey xorriyad gaar ah." Waxaa la weydiiyey Rayan Cherki: "Caawa horyaalka laba dhibcood oo keliya ayaad ka dambeysaan hogaanka kaalinta ku jirtaa." Rayan Cherki wuxuu ku leeyahay: "Hadafkeena horyaalka ma aha ee waa inaan kulan kasta badinaa." Arne Slot iyo kooxdiisa Liverpool 10kii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka Premier League 22 dhibcood ayay lumiyeen, taas oo ah yacni farqi aad iyo aad u weyn. Weliba Liverpool inay sidaan oo kale 10 game 22 dhibcood u lumiso waxaa ugu dambeysay 2010kii, 2009kii horyaalka Premier League lagu leeyahay. Muddo dhow xataa Liverpool yacni dhibco noocaas oo kale horyaalka ma luminaa lagu leeyahay. Marka ninkan Arne Slot ah kooxda godow ku wadaaba. Mar kasta waxaa arkaysaa Liverpool bareeja gasho ama la garaaco, ninka Chiesa ah ciyaartooy inuu dhiirigelinayo, sacbinayo. Neo Chiesa, wallaahi bilahi tallaahi, waa laacib laacib dhaafay. Aan hal midaa fahmi lahaa aan rabaa inaan idin sheego caawo: kooxda Chelsea ah yaa fahmayo? Taageera Chelsea inta ma joogaan. War hal qof ma heli karaa ama laba qof ii sharaxi karaa Chelsea qaabkay wax u rabaan? Horyaal may rabaan? Champions League may rabaan? Koobkay rabaan horta Chelsea inay qaadaan? War Chelsea koox la fahmi kara maaha, koox kulamada waaweyn aan la garaaci karin oo is adkaysa oo kooxaha waaweyn dhibcaha ka dhigata ee kulamada yaryarna aan adkaan karina ee Chelsea magaca u bixinaa. Markaasi Chelsea waxaa lahaa kadib FC sadaqaa lahaa u bixiya aniga, sababtoo ah kooxaha waaweyn ayay dhibcaha ka dhiganaysaa. Dhibcaha kooxaha waaweyn ee ka qaadana waxay yacni u qaybinaysaa kooxaha yaryar. Waa koox gacmo furan oo saqay ahba. Waxaa u bixiyey FC sadaqa kooxda kubadda cagta Chelsea. Yarkan waa khalbaadle. Arne Slot wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, kuwa keliya la eedeyn karo, la dhaleeceyn karo, lagu shidan karo, lagu xaraabeysan karo waa annagoo, kuleeyahay, sababtoo ah fursadaha noocan oo kalea waa abuurnaa kulan kasta, yacni 2-0, 1-0 ciyaar waa ku hogaaminaa, laakiin dhammaadka natiijada luminaa oo kuleeyahay. Marka wax walboo dhaleeceyn ah oo annaga yacni nala dhaleeceeyaa waa inaan qaadanaa, ayuu kuleeyahay. Barcelona oo caawa ayadana bururtay oo Real Madrid ay waxay usii dirtay Barcelona waddo kale oo dheer oo 5 gool iyo 3 gool ay ku badisay kooxda Barcelona. Haba ku badis muxumee, ciyaaryahan Ferran Torres caawa naga yaabiyeyba oo 2 daqiiqo ayuu wuxuu ku dhaliyay laba gool. Haddaba Barcelona hat-trick ayuu u dhaliyey. Ma aaminaysaa ninkaasi waa keedley oo kooxda Barcelona keedley ayuu ka yahay? Tan kale, Lamine Yamal waa ciyaaryahanka tartamadoo dhan kooxda Barcelona yacni goolasha ugu badan ku lug yeeshay waay. 8 gool ayuu dhaliyey, 11 gool ayuu caawiyey, waa 19 gool ayuu ku lug yeeshay Lamine Yamal. Ma jiro ciyaartooy yacni goolal ka badan ku lug yeeshay inta Lamine Yamal oo ku lug yeeshay.